Afgambi maya, doorasho. Afgambi doorasho. Afgambi doorasho.
Maxamed Cabdulaahi hadduu gar qaadanayo, maanta waa la hadlaynaa, hadal bay joogtaa. Maxamed Cabdulaahi, waxaan ku leenahay fillada ka soo bax. 5 sano ka hor maanta oo kaleeto dadka kuu bannaanbaxayaan ka mid ahaa. Maantana waxaan u bannaanbaxayaa inaad fillada ka soo baxdo, sababtoo ah wax sharciya kuma joogtid.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah bannaanbax ballaaran oo looga soo horjoodo afgembigii dhicisoobay ee Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa oo ka dhacday magaalada Muqdisho, iyo bannaanbaxaasi oo ciidamo booliisa ay rasaas ku kala eriyeen dadkii bannaanbaxa dhigayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war ka soo saaray bannaanbaxayaasha rasaas noolnool ciidamada booliiska maanta ay u adeegsadeen. Wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in baaritaan lagu samayn doono ciidamadii rasaas ku kala eriyey bannaanbaxayaashii taageerayey Ra'iisul Wasaare Rooble, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir Cali Yare oo u jawaabay wasiirka amniga ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulan la qaatay xogayaha arrimaha dibidda ee Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika. Haddaba maxay ka wada hadleen Ra'iisul Wasaare Rooble iyo xogayaha arrimaha dibidda Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika? Xog faahfaahsan oo la xidhiirto kulankaasi Ra'iisul Wasaare Rooble khadka telefoonka uu kula qaatay xogayaha ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan khilaafka u dhexeeyo Farmaajo iyo Rooble. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta kala eriyey dad shacab ah oo isugu soo baxay qaybo ka mid ah degmada Hodan ee magaalada Muqdisho si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan xaaladda cakiran ee ka taagan dalka. Dadweynahan ayaana dhigay dibadbax looga soo horjoodo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan tallaabadii iskudayga afgembiga ee uu qaaday, balse uu ku guuldaraystay, waxaana kala diray ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dibadbaxa ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaayeen siyaasiyiin taageersan mucaaradka sida Axmed Macalin Fiqi oo ka soo muuqday bannaanbaxa sidoo kale lagu taageerayey Ra'iisul Wasaare Rooble. Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay tallaabada ay qaadeen ciidamada ayaa sheegay in amarka lagu joojiyey dibadbaxooda uu ka soo baxay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir. Askar ay soo direen taliya ku-xigeenka booliiska Kanif iyo weliba taliyaha gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa la ii sheegayaa, buu yidhi, inay is-hortaag ku sameeyeen shacab bannaanbax si nabadgelyaha ku samaynayay degmada Hodan oo aan qaybtiisii hore goobjoog ka ahaa, ayuu yidhi siyaasiga caanka ah ee la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray oo uu yidhi waxaa muuqataa nimankaasi in weli ay la shaqaynayaan rajiimka wakhtiga uu ka dhammaaday, ayna dhegaha ka furaysteen baaqii ra'iisul wasaaraha. Bannaanbaxa looga soo horjooday Farmaajo ayaa maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana bannaanbaxa lagu taageerayay Ra'iisul Wasaare Rooble, iyadoona ciidanka booliiska ay kala eriyeen dadkii dhigayey bannaanbaxaasi oo uu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi. Bannaanbaxayaasha ayaa waxay siteen boorar ay ku qoran yihiin "Doorasha haa, afgembi maya", oo ay ula jeedeen Madaxweyne Farmaajo iskudaygii uu ku fashilmay. Dhinaca kale waxa ay ugu baaqeen bannaanbaxayaasha qaar ka mida oo la hadlay warbaahinta in Madaxweyne Farmaajo uu dhinac uga istaago shaqadii uu u dhiibtay Ra'iisul Wasaare Rooble oo uu noqdo musharax la mid ah musharaxiinta kale ee ku tartamayaan xilka madaxtinimada doorashada madaxtinimada ee nagu soo aadan.
Banaanbaxa lagu diidan yahay afgembiga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sameeyey dalka 27-kii bisha Diseembar 2021. Dadkani waxay diidan yihiin oo ay rabaan dareenkooda dastuurigaa inay ku cabbiraan ra'yiga ay ku diidan yihiin afgembigaas iyo habdhaqankii xumaa ee gurracnaa ee lagu Xayiray ee lagu qabsaday xaruntii golaha wasiirrada iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha, afgembigii lagu qabsaday ayay ka hor jeedaan dadkani. Dadkan waa dadkii 5 sano ka hor, 5 sano ka hor, 5 sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay 5 sano ka hor u soo istaageen. Maantana waxay u taagan yihiin inay habdhaqankiisa gurracan iyo doorashada u diiday, afgembiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado, xayiraaddii iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisuu xoog ku qabsaday iyo caburinta uu ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ku wado, in laga hor yimaado la yidhaahdo: maya, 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 afgembi maya, afgembi maya, doorasho, afgembi doorasho, afgembi doorasho, afgembi doorasho, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Afduubka xooga baahsan uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku hayo sharciga waddanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay miduu baaba'shay, miduu qabri u diray, miduu tahriibiyey. Maxamed Cabdulaahi hadduu gar qaadanayo maanta waa la hadlaynaa, hadal bay joogtaa. Maxamed Cabdulaahi, waxaan ku leenahay fillada ka soo bax. 5 sano ka hor maanta oo kaleeto dadka kuu banaanbax ayaan ka mid ahaa. Maantana waxaan u bannaanbaxayaa inaad fillada ka soo baxdo, sababtoo ah wax sharciya kuma joogtid. Heshiiskii 17 Sebtembar adiga ayaa jebiyey. Waan ku ognahay, fillada wax shaqa ah kama haysid. Shaqada keliya oo aad qabatay waa laba soo bax oo aad samaysay. Shaqada waxaan ku ognahay ra'iisul wasaare Rooble. Rooble ayaan ku ognahay shaqada. Waxaan rabnaa in shaqadaas lagaa guto, waajibka shaqo ay dadkaas gutaan. Maxay ahayd toole, ma rabna annaka, maxay ahayd toole, in doorasho la'aan waddankaa ka dhaco. Dhallinyaraan nahnay, mustaqbalaan leenahnay. Waxaan u harjadayno oo u halgamayno oon bannaanbaxaan u soo abaabulnay waxay tahay in aan rabno Maxamed Cabdulaahi ow qol isku dhiibka inuuna soo gaaro. Aniga hadduu isoo gaaro, aan kuwa iga dambeeya jaanis u sii siiyo oo isoo gaaro. Laakiin haddaa adigii rabto inaad 5 sano ka bacdi afduub aan ugu haysato, annaka afduub dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Ra'iisul wasaarahaan la hadlayaa, ra'iisul wasaarahaan la hadlayaa. Ra'iisul wasaare, garbahaadaa la joogaa. Dadka Muqdisho badankood waa ku taageersan yihiin. Waxaan sugaynaa doorasho. Waddankasta waxa lagu badbaadin karo waa doorasho. Doorasho xor iyo xalaalahaan raadinaynaa. Doorashada aan sugaynay oo hore aan uga niyad jabsanayn oo ah qof dooran inaan sugno, qof dooran inaan sugno, haddana ayadi in la sii cuuryaamiyo, ra'iisul wasaare, ma aqbali karno. Ra'iisul wasaare, taariikh baa qormayso. Ra'iisul wasaare, taariikh baa qormayso. Ra'iisul wasaare, qabowga iska dhaaf. Ra'iisul wasaare, qabowga iska dhaaf. Waxaa la marayaa in adigii xafiiskaada shaqada taangi lagu hor jarto, wiil yar uu taangi ku hor jarto. Saxna ma ahan, ra'iisul wasaare. Sax ma ahan, ra'iisul wasaare. Sax ma ahan, ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare, dadkan ayakoo Etoobiyaan intaasoo kun ah ay joogaan ayay bannaanka soo istaagi jireen. Bannaanka iyo qoraxda waxaan u taagannahay noo soo istaagana maadan dhihin. Waxa waaye inaan muujino inaan lagu afduubi karin. Ra'iisul wasaare, dhiig isku yaal. Farmaajo dhinac iiga baxdheh. Farmaajo waa in caalamka iyo wuxuu wax ka maqla filada laga soo saaro. Farmaajo, filada ka soo bax.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ummadda Soomaaliyeed waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay isku soo hanuuniyo, isjeclaysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha xil muddaxileedkiisu dhammaaday inuu Ilaahay xaqa tuso oo uusan ummaddeenna Hawiye Daarood iskaga kaaya dirin. Caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin. Caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin. Caalamka nabadaan nahay, waa wada shaqaysannaa, waa isisir naqaannaa. Inaysa annaga Soomaaliya isku kaaya goyn, Hawiye Daarood inaysa iskaga kaaya dirin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhankiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay arrintan, waxaana uu fariin u diray ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku yidhi: dibadbax looga soo horjoodo Afgembigii Farmaajo ayaa waxaa hor istaagay Farxaan Qaroole iyo Kanif. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wasiirka amniga waxaan ka codsanayaa inay dadka ka hor wareejiyaan haraadiga keligitaliska, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muqdisho ayaa waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo cakiran, taasi oo ka dhalatay khilaafkii u dhexeeyey Farmaajo iyo Rooble, kaasi oo saameeyey doorashooyinkii waddanka, walow shalayto doorasho ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur oo si deg dega uga jawaabay cabashadii ka soo yeertay bannaanbaxaasi ayaa waxa uu sheegay inay soo gaartay cabasho ah in ciidanka booliiska ay dhibaato u geysteen mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo maanta bannaanbax looga soo horjooday Farmaajo ka dhigay magaalada Muqdisho. Wasiir Cabdulaahi Maxamed oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in baaritaano lagu samayn doono sida ay wax u dhaceen oo shacabka laga hor istaagay bannaanbixii ay maanta ka dhigayeen xaafado ka tirsan degmada Hodan. Shacabka iyo mas-uuliyiinta cabashada u soo gudbiyey ayuu wasiirka amniga u xaqiijiyey in marnaba aan la aqbali doonin in saraakiisha hay-adaha amniga ay ku kacaan falalka lagu soo eedeeyey, waxaana uu sheegay inay socdaan baaritaano ku aadan falkii dhacay. Sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan lana ilaaliyo xasiloonnida magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaasina waxa uu xusay in marnaba aan la aqbali karin in wax rabshado ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare loo yaqaano ayaa jawaab ka bixiyey warka wasiirka amniga Soomaaliya iyo digniinta uu bixiyey. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: "Boogaadin. Waxaan boogaadinayaa hay-adaha amniga gobolka Banaadir ee goor walba u taagan badqabka shacabka. Sidoo kale waxaan boogaadinayaa," buu yidhi, "saraakiishii Soomaaliyeed ee gartay in ay iska diidaan in mar kale magacooda iyo dhiiggooda loo isticmaalo jaraanjarro lagu gaaro dano iyo darajooyin siyaasadeed. Waxaa xusid iyo weliba sharfid mudan," buu yidhi, "musharaxiinta madaxweyne ee gartay in ay damacooda ku gaaraan si nabdoon oo xikmad leh oo aanay la micno iyo weliba mustawo noqonin kuwa aan rajada lahayn ee quustay." Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu khadka telefoonka kula xidhiiray kaaliyaha xogayaha arrimaha dibidda Maraykanka u qaabilsan Afrika Molly Phee, xilli ay ka soo dartay xiisadda ka taagan Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, amniga iyo doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale kaaliyaha xogayaha arrimaha dibidda Maraykanka u qaabilsan Afrika ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka dalbatay in xiisadda siyaasadeed ee dalka la dejiyo, islamarkaasina la dedejiyo doorashooyinka. Dalalka taageerada siiyo Soomaaliya ayaa xilligan culays siyaasadeed saaraya madaxda ugu sarrayso dalka si heshiis looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee soo lalaabtay, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaystirka doorashooyinka dalka oo dhowr jeer muddadii loo qabtay dhaafay. Dowladda Maraykanka ayaa kol hore si buuxda u taageertay ra-iisul wasaare Rooble oo dagaal culus uu kala dhexeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay sheegtay Maraykanka in tallaabo ay ka qaadayso kuwa caqabadda ku ah nabadda Soomaaliya, waxaana ay ka hor timid shaqa joojintii uu madaxweyne Farmaajo ku sameeyey ra'iisul wasaarihiisa Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambayntiina daawadayaal, xilli weli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyo Maxamed Farmaajo iyo weliba sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaasina ay isa soo tarayaan baaqyada caalamiga ah, ayaa waxaa arrintaasi ka shiray dowladaha Kenya iyo Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibidda Maraykanka Antony Blinken iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo xiriir telefoon yeeshay ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida loo wajihi karo xaalka khilaafka ee ka taagan Soomaaliya. Blinken iyo Uhuru Kenyatta ayaana waxay isku soo hadal qaadeen in dardargelinta doorashooyinka Soomaaliya ay xal u tahay ka gudubka iyo weliba isqabqabsiga khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Maraykanka iyo Kenya ayaa saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya u soo jeediyey in si fiiro dheer ah ay uga xaajoodaan cabashooyinka ka soo laabtay doorashooyinka dalka si loo xaqiijiyo xaaladda geedi socodka ee waddanka. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.